Annaguna maxaanu leenahay liqaa'a daalika, taa abaalgudkeeda annaguna maxaanu u leenahay? Oo haddii naf iyo maal iyo wax walba aanu islaamka u hurno, maxaanu abaalgud u leenahay? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aljanna, janno unbaad leedihiin. Sidaa darteed insaankii u shaqaynaya islaam waa inuusan marna wax kale oo adduunye ah iyo madaxtinimo iyo maal iyo wax kale inuusan marna maskaxda ku haynin. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in mar intuusan ansaarta uusan helin qabaa'ilka carbeed ee Mino jooga oo dhan buu qabiil qabiil ugu tegi jiray. Hal su-aal buu weydiin jiray oo war qoladeen raacaa Maka, hadda reer Makaad dacwa ka socon mayse, oo ilaa inta aan ka gaadhsiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu soo diray ummadda aan ka gaadhsiinayo ciddee i daafici. Jawaabo kala duwan ayay carabi siisay markii ay dhegaysteen su-aal. Waxyaabihii badnaa ee laga codsaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi haddii aadna raacdo oo aad guulaysato, markii adiga aad dhimato madaxnimada soo lagu soo wareejin mayso. Nabigu wuxuu ugu jawaabaya mar walba: alamru lilaahi, madaxnimadan iyo taladan iyo waxan Ilaahay waa iska leh, yadacuhaa xaysu yashaa, meeshuu rabo ayuuna dhigaa. Marka qolo aan ka ballanqaadi ma jirto. Marka wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska noocaas ee lagu gadanayo ama lagu bedelanayo uhiilinta diinta islaamka in madaxnimo iyo mansab iyo adduunyo lagu helayo, wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taa unbaa asalaho mar kasta qofkii isku daya ama qofkii damca ama qofkii ka shaqeeya inuu dacwada islaamka u gargaaro, ama kitaab uu aqriyo ha ahaado ama samafal uu ka shaqaynayo ha ahaado, way fara badan tahay diinta islaamka siyaabaha loogu shaqeeyo. Waxa weeyaan waa inaad wajhallaahi inaad ula jeedo. Dadaalka adigu aad dhiibayso waa inuu dadaalkaas alle darti uu yahay. Haddii aad madaxnimo iyo xoole iyo magac iyo haddaad intaa mid uun rabto, Ilaahay agtiisa waxba ka heli mayso. Waxaad ogtii nabiga in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam in la yidhi nin baa dagaalamaya, waxaa in la yidhaahdo ninkankadu waa nin geesi ah, nina maal buu u dagaalami, ayuhumaa fii sabiili illah? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ninkaa oo keliya baa fii sabiilillahi ah, inta ka soo hadhay waxay yihiin male. Aad bay u fara badan tahay arrinta waxaa tilmaamaysa. Aad bay muhiim u tahay dadkii isugu yimaada Ilaahay darti, dadkii isugu yimaada islaamka inay u gargaaraan, isu imaatinkaasi inuu khaali ka yahay, inuu ka badhaxla yahay, in aansan wax luga ku lahayn wax manaafic adduunye ah. Islaamka aynu wada shaqaynaya, maxaa la isiin, maxaan heli haddii aad tidhaahdo, ama waxel ama ha helin adduunye meesha, ama ka hel ama ha ka helin, intaa unbaad ku leedahay, ilaa agtiisa waxba kuma yaallo. Halkaa niyada maxaa jira, niyadu waa kaga ciyaarta, u fiirsada, taa unbaa asala. Aljannata, janno unbaad leedahay buuri, janno unbaad leedihiin. Anigu madaxnimona idinma ballanqaadayo, adduunyana idinma ballanqaadayo. Famaa kaadad, ma sigin, kalimatu ljanna, ereygii jannada ahay, tusaafixu, inay gacan qaado, aadaana alqawmi, nimankii dhegahooda, xataa intii ashraqat, ay ka iftiimtay, wujuuhum, wejiyaalkoodii, bilfarxati, farax daraaddi ay wejiyaashoodii wada nuureen, wazahad, ay iyana iftiimtay, ay nuurtay. Waa isku midun, ashraqa iyo zaha waa isku midun, wuu iftiimay weeye, wuu nuuray, oo wazahad ay ka nuurtay qasamaatuhum, wejiyaalkoodii. Qasamaat iyana waa wejigii uni, bilbahjati, farax. Wa qaaluu, ay yidhaahdaan: radaynaa yaa rasuula Allah, radaynaa yaa rasuula Allah, raalli baanu ka noqonnay sidaas, raalli baanu ka noqonnay sidaas. Waa beecii uu Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay oo ina Allaha ishtaraa min almu'miniina Anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Waa tii un. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalinta iyada, jacala arasuulu, rasuulku wuxuu ka dhigtay, salawaatu ullaahi, alla naxariisihiisu, calayhi, rasuulka korkiisa ha ahaadeene, Haabita bna Qaysin, ninka Haabita bna Qaysin ladhaha rasuulku wuxuu ka dhigtay khatiibahu, khatiibkiisiyo ninka u khudbeeya. Rasuulka waxaa u iman jiray qabaa'ilka kala duduwan ee Carabta ah. Berigii rasuulkeena lasoo saarayna waxay ahayd berigii fasaaxada iyo aftahanimo iyo suugaanta. Qur-aankuna sidaasuu ku noqday mucjiz. Carab oo ku caanbaxday suugaan iyo fasaaxad iyo aftahanimo iyo carabiga siday u yaqaaniin, yaa waxaa markay qur-aanka dhagaysteen oo layidhi bal wax qur-aanka oo kala keena, oo ay keeni waayeen. Taasaa waxay ahayd mucjizada nabiga oo ugu weyn, waad ogtihiin, ama mucjizatu mucjizaat, waana mucjiza khaalida oo ilaa maalinkan maanta jirta. Ma jiro wax qur-aanka oo kale keeni kara isagoo carabi ah, siduu u rakiban yahay iyo macaanida uu ka hadlay midnaba, labadaba, xagga lafdiga, alfaada iyo tarkiibkiisuu qur-aanku u dhisan yahay iyo macaanida uu ka hadlay, midna wax keeni kara oo bani aadam ma jiraan. Kitaab kastoo hala qoro, nin kastoo fasiix oo carabi caraba ha la helo, laakiin qur'aan oo kale marna ma arkaysa. Nin khudbaynaya oo si fiican u khudbaynaya, aayad qur'aana markay soo dhex gasho, nin waliba xataa kaan qur-aanka aqooninin wuu garanayaa inay qur-aan tahay, inay qur-aan tahay yuu iska garanayaa nin waliba. Marka niman baa u iman jiray oo khudbaynaya. Marka nin u jawaabo oo sidooda oo kale way faani jireen, waxbay ku faani jireen. Marka waxaa u jawaabi jiray Thaabit ibnu Qays. Saas waxaa la odhan jiray khatiibu rasuulillah. Baynamaa Xasaan ibnu Thaabit kuwa shucarada ee gabayga tiriya ayuu u jawaabi jiray, isaguna wuxuu ahaa shaaciru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa mundu dalika alyawmi, laga bilaabo maalinta iyada, jacala arasuulu, rasuulku wuxuu ka dhigtay, salawaatu ullahi calayhi, Thaabita bna Qaysin wuxuu ka dhigtay khatiibahu, khatiibkiisi, ninkii uu khudbaynayey, yana afkiisa ku hadlaya, afhayeenkiisiiba. Kamaa sidii kaana waa Xasaan ibnu Thaabitin shaacirahu, shaacirkiisa u ahaa, oo ninkii shicir la yimaado oo damcaha inuu muslimiinta ama u faano ama u caayo, kana u jawaabi jiray. Nabiguna wuxuu odhan jiray: "Ajib calayhi wa ruuxu lqudusi macak", u jawaab, Jibriilna wuu kula jiraayo. Fa saara wuxuu noqday idaa markii jaa'athu ay u timaado rasuulka wufuudu alcarabi, ergada Carabta markay u timaado rasuulka, litufaakhirahu, si ay ugu faanto, aw tunaadirahu, ama si ay ula doodo, bialsinati alfusaxaa'i, nimanka aftahanada ah afkooda iyo carabyadooda markii ay damacdo inay ugu faanto ama ay ugula muranto, wuxuu ahaa ninkaasi almaqaawila, almaqaawila ka hadli og buu ahaa. Iska dhe qowlun bay ka timid. Almaqaawila, ninka hadalka wanaagsan buu ahaa ee aftahanka aftahan iska dheh, oo min khutabaa'iha, yani markii bialsinati alfusaxaa'i, kuwa fusaxada ah, almaqaawila ee maaragtay aftahanka ah, oo min khutabaa'iha, khutabadoodii ka mid oo shucaraa'iha, markii ay ugu faanto, nadaba lahum, wuxuu rasuulku u magacaabi jiray Thaabit ibnu Qays ayuu magacaabi jiray, limusaawalati alkhutabaa'i, nimanka khudbeeya ee kuwa khudbeeya inuu la loolamo uu iska celiyo. Musaawaladu waxa weeyaan waa loolan iyo lalagdan, iska celin. Wa Xasaan ibna Thaabitna limufaakharati shucaraa'i, nimanka gabayaasha ah inuu la faantamo uu islaamka maxaasintiisa u sheego. Isagu qabiil laguma faanayo, islaamkaa loo faaninaya. Idinka haddaad reer hebeliya waxaad tihiin, annaguna muslimiin baan nahay, sidaas iyo sidaas, saas odhanayay. Marka taariikh ahaan halkaasuu ka soo gelaya Thaabit ibnu Qays, siduu kusoo islaamayna waan aragnay. Markii ugu horreysay rasuulkiisa arkeenna, wuxuu rasuulka tusay khudbadiisa iyo aftahanimadiisa.
Marka rasuulkuna isagoo ka faa'iidaysanaya, maxaa jira qof waliba meeshuu ku fiican yahay laga faa'iidaysan weeye, yaa hawshiisii loo xilsaara. Waxaa la yidhi carabtantada maalin walba imanaysa iyagoo wufuud ah ee isfaaninaya ee maaragtay waxaas ku jawaab. Walaqad kaana wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qaysin mu'minan, nin mu'min uu ahaa oo camiiqa aliimaani, iimaankiisu uu qoto dheer, taqiyan, nin alla ka cabsi badan buu ahaayo, saadiqa taqwa, alla ka cabsigiisu ay run ka tahay, shadiid alkhashyati, cabsida uu ka cabsanayana ay aad u badan tahay, min rabbihi, rabbigiisa uu ka cabsanayo, cadiima alxadari, digtoonidiisa iyo fiidhoonidiisu ay weyn tahay, min kulli maa yugdibu Allaha, wax alla wax alla ka cadhaynaya, wax alla wixii alla ka cadheeya uu ka digtoon yahay, jalla wacaz. Falaqad ra'aa, waxaa arkay, hu Thaabit ibnu Qays rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa arkay, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, halican, isagoo argagaxsan, jazican, oo naxsan, oo tartacidu, ay gariirayso, faraa'isuhu, ee degtiisu miya. Faraa'is waxaa la yidhaha ama fariisa, hilibka ku yaalla naaska iyo garabka, intaasaa faraa'is lagu yidhaha carabiga. Qof kasta naaskiisa iyo halkaas garabkiisa hilibkaa weyn ee ku yaalla, hilibkaas oo saa u gariiro weeye, kaas halkaasaa gariiraysa wey. Marka magac gaar ay leedahay oo af Soomaaligu inuusan jirin baan maray, laakiin Carabta taa way nooga horeysaa. Fariisa tartacidu, isagoo saa u jaraynayso, faraa'isuhu, hilibka halkaa ku yaalla ee sheegnay, khawfan, cabsi, iyo khashyatan, baqid uu baqayo. Muruq keli a maaha, waa muruqa meeshaa ku yaalla, waa muruq meel gaar ah oo halkaas ku yaalla, daqay baa la, laakiin daqayna maaha, daqay xaggan dambay ku taalla. Marka magac aniga waan u garan waayey oo u gaara. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkaa ku odhanaya, maa bika, maxaa kugu dhacay, yaa Abaa Muxamed, Muxamed aabiyow? Marka kunyadiisu Thaabit Qays kunyadiisa Abaa Muxamed baa la odhan jiray. Abaa Muxamedow, maxaa kugu dhacay buu nabigu. Fa qaala, wuxuu yidhi, akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an akuuna, inaan ahay, qad halagtu, mid halaagsamay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala, rasuulku wuxuu yihi, walima, oo maxaa saa ugu malaysay? Qaala, wuxuu yidhi, waa Thaabite, laqad nahaana Allaahu, alla wuxuu naga reebay, jalla wacaz, can an nuxibba, inaan jeclaanno, an nuxmada, inna lagu ammaano oo naloogu mahadiyo, bimaa lam nafcal, waxaanaan falin, waxaanaan samaynin, inna lagu ammaano inaan jeclaanno Ilaahay wuu naga reebay. Wa ajidunii, waxaanan is arkay buu yidhi markaan hoos isu baadhay, uxibu alxamda, ammaanta inaan iska jeclahay. Marka taa weeye tay halaagaysa. Wanahaana, wuxuu Ilaahay haddana naga reebay, can ilkhuyalaa'i, isweynaynta iyo xaragada. Wa ajidunii, haddana waana is arkaa buu yidhi markaan isbaadhay, uxibu, inaan jeclahay, azahwa, inay naftaydu ila yaraha weynaato, naftaydu inay ila fiican tahay oo aanan hadda nin isla liita aanan ahayn oo aan nin isla fiicanahay, saasaan anigu dareemaa buu yidhi. Famaa zaala annabiyu, nabigu kama zuulin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yuhadiu, inuu balxasiliyo, min rawcihi, argagixiisii iyo cabsidiisii inuu ka xasiliyuu ka dejiyo, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, yaa Haabitu, Haabidow, alaa tardaa, war miyaadan raalli ka ahayn oo oodan raalli ku noqonaynin, an taciisha, inaad noolaato, xamiidan, adigoo yahay mid la ammaano oo lagu maadiyo, Oo ummadoo dhani ku ammaanto. Wa tuqtala shahiidan, laguna dilo adigoo shahiida. Wa tadkhula aljannata, jannadana aad gasho. Fa ashraqa, waxaa hilaacay oo ifay oo nuuray wajhu Haabitin, Haabit wejigiisa, bi haadihi albushraa, bishaaradan tan ah. Wa qaala, wuxuu yihi: balaa, allaylehe, raalli waan ka ahay yaa rasuula Allah, balaa yaa rasuula Allah. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inna laka dalik, run ahaantii intaasaad leedahay, intaa oo dhan baad leedahay, taasaad leedahay. Inna aad baa weliba loo adkeeyey. Inna waa xarfu tawkiid. Laka, inna laka, adigu waxaa kuu sugnaaday, daalika, arrintaasaa kuu sugnaatay. Marka waxaa loogu bishaareeyey jannadaa loogu bishaareeyey nasiibkiisa, isagoo nool ayaa jannada loogu bishaareeyey. Waa hal mar, mar kale oo loogu bishaareeyena waan arki doona. Walamaa markii nazala uu soo degay qowluhu, alla hadalkiisii markii uu soo degay, jalla sha'nuhu, shaanigiisu ha weynaaye, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina saraha u qaadina, fawqa sawti annabiyi, nabiga codkiisa kiina ha ka sara marina. Ee markaad rasuulka la hadlaysaan yuusan marna codkaagu ka rasuulka ka dheeraanin. Walaa tajharuu lahu, hawlana jahrina oo ha ugu qaylinina, lahu rasuulka, bilqowli hadal, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin siduu qaarka kale ugu qaylqayliyo ha ugu qaylina rasuulka. Oo taasi hadday dhacdo, an taxbata acmaalukum, khashyata an taxbata acmaalukum, si aynan wixii camal ahe la timideen uusan u burin, uusan u tirtirmin, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon ogeyn. Marka qofkii sidaas yeela ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam codkiisa codka rasuulka ka sara mariya, arrintaasi waxay keeni kartaa halis ah inuu camalkiisu buro. Aayaddaasi markii ay soo degtay, tajannaba, wuu iskaga dheeraaday, uu iskaga fogaaday Haabit ibnu Qaysin, ninka Haabit ibnu Qays la yidhaaho, majaalisa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay fadhiyadiisa ayuu iskaga tegey sala allahu calayhi wasalam. Cala araqmi, inkasta oo min shiddati xubbihi, kalgacalada uu rasuulka jecel yahay ay aad iyo aad u xoog badan tahay, ninka rasuulka uu jecel yahay, wa farti tacalluqihi, ku dheganaanta uu rasuulka ku dhegan yahay xadka baxnimadeeda. Fartigu waa waxa uu xadda ka baxay, oon xadba lahayn, bihi rasuulka uu maaragtay ku dhegan yahay. Wa lazima baytahu, aqalkiisa ayuu iska joogay, xataa intii ayuu aqalkiisa un iska joogay, laa yakaadu, uusan sigaynin, yabraxuhu, oo gurigiisa inuu ka soo tagaba, ilaa liadaa'i almaktuubati, salaada faralka ah gudashadeeda maahana uusan marna gurigiisa ka baxaynin, oo mar alla markii uu tukado uu iska laabanayo. Faftaqadahu nabiyu, nabiga ayaa tabay oo waayey, intuu waayey ayuu tabay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: man ya'tiinii, war yaa ii keenaya, bikhabarihi, Taabit ibni Qays warkiisa yaa keenaya? Ma jiran yahay? Miyuu dhoofay? Yaa warka haya? Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahow, anaa warkaaga keenaya. Wa dahaba, wuu aaday ninkii, ilayhi, Haabit gurigiisa ayuu aaday. Fawajadahu, wuu helay oo wuu arkay, fii manzilihi, aqalkiisii isagoo iska dhex fadhiya, maxzuunan, oo aad u murugaysan, munakisan ra'sahu, oo madaxiisa laalaadiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuka, maxaa ku helay oo kugu dhacay, yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, maxaa kugu dhacay? Qaala, wuxuu yidhi: sharun, shar iyo balaaya igu dhacday. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: wamaa daaka, sharkaa kugu dhacay muxuu yahay? Qaala Haabit wuxuu yidhi: innaka adigu tacrifu, waxaad og tahay, annii anigu rajulun, nin inaan ahay, ninkaasoo jahiiru sawti, oo cod dheer, nin cod dheer inaan ahay waad og tahay.
Wa anna sawtii, aniga dhawaaqayga ama codkaygu, kasiiran wax badan, maa aad u badan yuu yacluu ka sara maraa calaa sawti rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiisa ayuu ka sara maraa codkaygu sala allahu calayhi wasalam. Waqad nazala, waxaa soo degay, min alqur'aani, qur'aan waxaa ka soo degay, maa taclamu, waxaad og tahay oo acmaashii inay buraysa ah. Wamaa axsibunii, isumana malaynayaba, ilaa qad xabita camalii, waxaa la wixii camal ahee wanaag ahee camal saalix ahayn ilaa haddeer la imid inay iga bureen oo iga tirtirmeen maahane wax kaloon isu malaynayaa ma jiro. Iyo wa annanii in anigu min ahli nnaari, naarta dadkeeda inaan ka mid ahay maahane wax kaloon isu malaynayaa ma jiraan, oo waxaan aaminsanahay inuu camalkaygu buray. Waxaa kaloo jirtay Thaabit ibnu Qays waa waxoogaha u yaraha dhaga cuslaa, inkasaasuusan qofka dhagaha culusna wuu qayliyaa mar walba, maxaa jira wuxuu moodi inaan la maqlayn. Marka dadka sidiisa oo kale u moodi, wuxuu leeyahay lagu maqli maayo, kor u qaad. Marka cilladaa yarna wuu lahaa oo inkastuu codweynan iyo cod fiicni iyo isaga dhashay intaba. Farajaca arajulu, ninkii ayaa u laabtay, ila rasuuli, rasuulka ayuu u laabtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa akhbarahu, rasuulka wuxuu ninkii u sheegay bimaa ra'aa, wuxuu arkay. Taabit oo intuu gurigii fadhiyo maaragtay madaxa foorarinaya oo aad iyo aad u murugaysan, iyo wamaa samica, wixii uu maqlay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: idhab ilayhi, u tag, waqul lahu, ku dheh, lasta min ahli nnaari, ma tihid adigu naarta dadkeeda ka mid ma tihid, walaakinaka saatee min ahli ljannati, jannada dadkeeda ayaa ka mid tahay. Waa mar labaad oo loogu bishaaraynayo. Fa kaanat, waxay ahayd, haadihi tantadi bishaaratan cudmaa, bishaaro weyn bay ahaydoo lihaabitin iyo Thaabit u ahayd, bishaaradaasoo dalla uu laasimay uu ahaa yarjuu kii rajeeye khayrahaa, wanaaggeeda, tawaala xayaatihi, noloshiisu intay ahayd oo dhan. Waqad shahida, wuxuu xaadiray uu ka qayb qaatay Thaabit bnu Qaysin maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay isagoo la socda wuxuu ka qayb qaatay sala allahu calayhi wasalam almashaahida, dagaaladii oo idin, kullahaa dhammaantoodba, siwaa Badrin, haddii Beder laga reebo. Badri ma ahaynoo dagaalkii Beder kama qayb gelin, laakiin dhammaan dagaaladii kale uu rasuulku ka qayb qaatay intuu noolaa uu rasuulku hogaaminayey isna uu ka qayb qaatay. Wa aqxama nafsahu, naftiisana wuxuu madax madax ugu tuuray. Wa aqxama, wuxuu naftiisa madax madax ugu tuuray fii khimaari almacaariki, iska horimaadyada iyo dagaalada moolkeeda iyo gudaheeda ayuu madaxa isugu tuuri jiray, talaban lishahaadati, isaga oo raadinaya baadigoodaya shahiidnimo oo alla gudilo leh. Gaalada laa oo kaliya tani ha ku dileen buu lahaa, gaaladii ha ku dileen si aad ma noqoto nin shahiida. Bishahaadati, shahaadadii isagoo raadsanaya, allatii shahaadadaasoo basharahu uu ugu bishaareeyey bihaa shahaadadaas annabiyu, nabigu ugu bishaareeyey. Fa kaana wuxuu ahaa yukhti'uhaa kii gafa oo aan helin fii kulli maratin, mar kasta wuu waayi jiray. Wahiya iyadoo shahaadadaasi qaaba qawsayni u jirta, qaaba qawsayn, qaanso iyo xadhiggeed inta u dhaxaysa, intaasaa la isku yidhaha qaaba qawsayn oo adnaa, waxa aad iyo aad kuugu dhoweeye. Qaaba qawsaynka waxaa la yidhahdaa qaansada iyo xadhiggeeda. Qaansada xadhig bay ku xidhan tahay sooma? Qaansada iyo xadhiggeeda inta u dhaxaysa yaa qaaba qawsayn aw adnaa, ama wax kasii yarba oo uga dhow. Marka dagaal walbuu geli jiray, ma heli jirin. Miduu helaydan yaan hadda gelayna, shahaadadii midda uu helay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaaba qawsayni, laba qaanso in la eg waa la odhan karaa, laba qaanso, laba qaanso oo la isbarbar dhigay.
Tan iyo tan waa looga qori, waa lasaagdhigay maca xadhigeeda qaansada, ilan qoriga keliya ta maaha. Qaansadan xadhigga intaan lasoo jiidin taqriiban wuu iska saaran yahay, oo hadda wax u dhexeeyo space ma jiro. Marka laba qaanso, yani miqdaara qawsayn, laba qawso waa la odhan karaa, ow adnaana wax ka dhowaansho badan. Ilaa an waqacat, ilaa ay ka dhacday xuruubu riddati, dagaaladii carabtii ridowday, bayna almuslimiina, muslimiinta iyo wa Musaylamati alkadaab, ninkii Musaylamati alkadaab ahaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya asxaabta badankeeda taariikhdiisa saanu hayna, nin walba xuruubtaasuu ku dhintay. Musaylimatu alkadaab iyo raggiisii ayaa asxaabta laayay. Saxaabi kasta oon hadda aan aragno badankooda dagaalka ay ku dhimanayaan waa kaa Musaylima. Calaa cahdi Sidiiqi, waqtigii Sidiiq radia allahu tacaala canh, ilaa ay dagaaladaasi ka dhacaan oo nabigu markuu geeriyooday carab fara badani ay ka gaaloobaan, iyagoo weliba raacay qaar kuwa nabiya sheegtay sidii Alaswad Alcanasi iyo kan Musaylimat alkadaabkan. Walaqad kaana wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qaysin, Thaabit ibnu Qays wuxuu ahaa iddaaka markaa iyada markii Musaylima laga dagaalamayay, waa macrakat alyamaama, waxa uu rabaa inuu kuu sheege. Wuxuu ahaa amiiran, amiir buu wuxuu ahaa lijundi alansaari, ciidamada ansaarta ayuu amiiru ahaa. Wa Saalimun, Saalim oo mawla Abi Xudayfa, mawla Abi Xudayfihiina wuxuu ahaa amiiran, amiir buu lijundi lmuhaajiriina, ciidamada muhaajiriintana Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa madaxu ahaa. Wa Khaalid ibn lwaliidna wuxuu ahaa qaa'idan, hogaamiyaha sare, liljeyshi, ciidanka kullihi dhammaantiba, ansaarihi, ciidankaas kiisa ansaarta, wa muhaajirihi, iyo kuwa muhaajiriintiisa muhaajiriin, iyo waman fiihi, ciidanka ciddii ku jirtayoo min abnaa'i albawaadi, dadkii reemiyiga ahaa intaba. Yani hogaamiyaha sarena wuxuu ahaa Khaalid ibn al-Waliid buu ahaa. Ansaarna waxaa madax u ahaa Thaabit ibnu Qays, muhaajiriinna Saalim mawla Abi Xudayfa. Wa kaanat waxay ahayd alriixu dabayshu iyo wadawlatu iyo guushuba. Guusha dabaysha la sheegayna waa guusha, dabayshu xaggaasay u socotaa marka la yidhahdo meesha xooggu u socdo. Wa kaanat waxay ahayd alriixu dabayshu waa xoogu, iyo waduulatu, dowladna waduulatu iyo guushu, fii julli lmacaariki, iskohorimaadyada iyo dagaalada badankooda, limusaylima, Musaylima ayay yaa iska lahaa ay u sugnaatay, iyo warijaalihi, raggiisii, calaa juyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda iyagaa guusha ka lahaa. Xataa intii ayay ciidamada Musaylima guusha lahaayeen, balaga bihim alamru, arrintii ay gaadhsiisayba, an iqtaxamuu, inay qabsadeen fustaata Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn al-Waliid khaymadii uu ku jiray ama teendadii uu ku jiray ay ka qabsadeen. Ciidan la qabsaday hogaamiyahoodii maxaa u hadhay? Ciidankaas waxba ma kala garanaya. Wahamuu waxay damceenba biqatli zawjatihi, xaaskiisii oo la socotay inay dilaan, oo la odhan jiray Ummu Tamiim. Laakiin mid baa ka araareeyey, naagaha lama dila, iska daayey. Wa qatacuu waxay gooyeen xibaala alfustaat, teendhadii xadhkaheedii ayay soo gooyeen. Wa mazaquuhu, teendhadii ayay jarjareen, shara mumazaqin, googoyn iyo jarjaritii ugu liidatay, way kidfeen baa layidhaha. Fara'aa wuxuu arkay Thaabit ibnu Qaysin, wuxuu arkay yowma daaka, maalintaa iyadaa, min tadacduci lmuslimiina, muslimiinta kala daadashadooda iyo haba'sanaantooda wuxuu ka arkay maa shaxana, wax shaxniyey oo buuxiyey ama dhaamiyey, qalbahu, qalbigiisa, asan, murugo, iyo wa kamadan, iyo murugo. Kamadkuna waa murugada maaragtay badan, murugada xeesha dheer baa kamad la yidhaahda.
Wa samica wuxuu maqlay min tanaabusihim, muslimiinta wax iska sheegidooda oo qolaba qolada kale ay leeyihiin idinka weeye waxa cararay, idinka weeye waxa sababta noo ah. Tanaabusku waa taasi, isku tuurtuurka hadalkaan fiicnay la isku tuurtuurayo, la is-eedaynayo. Maa waxbuu ka arkay isna mala'a buuxiyey sadrahu xabadkiisa hamman walbahaar iyo wagamman iyo ham, ham iyo gami waa isla mid. Fa abnaa'u lmuduni reer magaalkii, abnaa'u lmuduni reer magaalkii, yarmuuna waxay ku ganayaan ahla albawaadi dadkii reer miyiga ahaabay biljubni fulaynimo ku ganayaan. Oo waxaa la leeyahay waxa cararaya ee la jibinayaw waa reer miyigan aan la dagaal garanayna markii mar walbaba cararaya. Fa abnaa'u lmuduni reer magaalku yarmuuna waxay ku tilmaamayaan ay ku ganayaan ahla albawaadi dadkii baadiyaha ee reer miyiga ahaa biljubni fulaynimo. Wa ahlu lbawaadi dadkii reer miyiguna yasifuuna waxay ku tilmaamayaan abnaa'a almuduni dadka reer magaalkaa biannahum iyagu laa yuxsinuuna alqitaala inayna dagaal ba aqoon. Si loo dado magaalan bay ka dhex fadhin jireen, dagaal ma yaqaanin. Walaa yadruuna ayna warba ka haynin, aynan aqoonin malxarbu wuxuu dagaal yahayba, weligood mayagaa dagaalay, magaala iska joogeen. Marka iyagii baa waxay ka bixi waayeen in la is eedeeyo oo qolaba qolada kale ay eedda dusha ka saarto. Cinda daalika talaawun baa la yidhaahdaayo, mar alle mar haddii la is eedeeyo meeshaas waa fashal. Min calaamaati alfashal waxaa ka mid ah altalaawum, inuu ninba ninka kale eedda uu dusha ka saaro oo qofna uu qaadan waayo isaga eeddiisa. Waa wax aada u xun, waa cudur, xataa cudur buu noqdaa talaawumkaas, oo aad baa la ysaga ilaaliyaa. Qof waliba waa inuu ku dadaalo isagu inuu naftiisa eedeeyo, yidhaahdo qaladka aniga anigu isku dayo inuu qaladka saxo. Laakiin haddaad adigu mar walba sax isla noqoto oo tidaa hebel baa qalad kale ood xaggaa un isaga sii riixdo, dee goordhow laysma sixi karayo, kaasina adigu kugu soo riixaya. Marka cid qaldan lama yaqaano. Waa marka ay balaayada ay jirto wey ummaddii halaag ku dhacayo, waa markaas nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, anigu waan fiicnahay, hebel baa qaldan. Waa talaawum, waa marad wey, marad waa maradka hadda si fiican innaga gacanta inoogu dhigo, nin walba isla quman yahay. Cinda daalika taasi markii ay dhacday taa agteeda, taxanata uu xanuudaystay. Xanuudka waxaa la yidhaha, marar badanna waan soo aragnay, waa geed la tumo oo meydka qofka markuu geeriyoodo oo la dhaqo yaa meydka la mariyaa jirkiisa si uusan si inta laga aasayo uusan isu bedelin ama uusan urin meydkii oo agaa carafna wuu leeyahay. Xanuud baa la yidhaha. Marka waa nin isdiyaargareeyey oo wuxuu ismariyey baalkii meydka la marin jiray. Taxanata xanuud buu ismariyey, waa Zayd ibnu Khataab oo kale. Haabitun Thaabit xanuudkii buu ismariyey, watakafana waanuu iskanfay oo kafantiisii ayuu gashaday. Wa waqafa wuu istaagay calaa ru'uusi alashhaadi, dadka oo dhan ayuu maaragtay dhexdooda iska taagay weeye, yani dadkii ayuu u khudbaynaya. Wa qaala wuxuu yihi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta, maa haakadaa sidan oo kale ma aanaan ahayn, kunnaa maa haakadaa kunnaa sidan oo kale ma aanaan ahayn, nuqaatilu kuwa u dagaalama, yaani sidan oo kale uma aanaan dagaalami jirin, ama sidan oo kale kuwa u dagaalami jiray ma aanaan ahayn. Maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahay markii aan la soconnay sidan oo kale kuwa u dagaalama ma aanaan ahayn. Bi'sa waxaa liito oo xun, maa shay ayaa aad alleelahay iila liitayda aniga oo xun, shaygaasoo cawadtum aada uga caado dhigteen acdaa'akum cadowgiinni, nimankii idinka cadowgiinna ahaa waxaad uga caado dhigteen yo aada u liita oo ah min aljur'ati calaykum inuu idinku dhiirado, maadaama aad kol walba cararaysaan, hadda aad mar walba cararaysaan, waxaad samayseen caado xun, jid xun baad fasheen oo ah inuu cadowgiinnu idinku dhiirado. Maxaa jira waa la sheegi, muslimiintii waa la jebiyey, mar alla markii layska hor yimaadaba way cararayaan. Marka caado xun baad, waddo xun baad muslimiinta u fasheen buus.
Bi'sa waxaa liita maa cawadtum waxaad uga caado dhigteen acdaa'akum cadowgiinnii oo min aljur'ati calaykum inay idinku dhiiradaan. Waa kan idinkama cararayaan, maxaa jira? Waxay arkeen inaad idinku cararayso. Wa bi'sa waxaa iyana liidata maa cawadtum anfusakum naftiina waxaad uga caado dhigteen oo min alinkhidaali lahum in gaaladii loo carara, min alinkhidaali inaad u jabtaan oo loo cararo lahum gaaladii ama cadowgii. Uma markaa kadib rafaca sare wuxuu u qaaday tarfahu ishiisa ama indhihiisa iyo ila samaa'i xagga cirka isagoo Ilaahay la hadlaya. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayo, innii anigu abra'u ilayka adiga ayaan kaaga beri ahay, beri baan ka ahay oo lug kuma lihi mimaa wixii jaa'a bihi ay la yimideen haaulaa'i kuwan oo min ashirki gaalnimo ah, kuwan gaalada ah waxa ay wataan ay meesha la yimideen ee shirkigaasa anigu beri baan ka ahay. Yacni wuxuu u jeedaa Musaylima iyo wa qowmahu tolki. Sidoo kale wa abra'u ilayka adiga ayaan beri kaaga ahay oo anigu lug kuma lihi mimaa wixii yasnacu haaulaa'i kuwanna waxay samaynayaan oo carar ah oo ay gaalada ka cararayaanna iyadana beri baan kaanahay, yacni almuslimiina. Uma markaa kadib habba uu booday habbata alasadi libaaxa bootintiisii oo kale, libaaxii abdaari ee cartamayay, katifan bikatif isaga oo garabba garabka kale ku haya, maca algurri almayaamiini nimankii sharafta lahaa wey, maca algurri kuwii iftiimayey ee dhalaalayay. Guriga waxaa la yidhaha sidiisa dhan waxa madaxiisu cad yahay, waxa dharan oo kale, wan dharan. Wan dharan waxa weeye madaxuu madow yahay, soo maaha? Madaxuu madow yahay, meesha cad ee dharan ama gabal, hadday meesha cadi weyn tahayna gabal baa la yidhaha, gabal baa la yidhaha. Hadday yar tahayna gabal baa la yidhaha, dhibic oo kale. Hadday weyn tahayna gabal baa la yidhaha, soo maaha? Dharaa la yidhaha, way dharan tahay. Marka gurri waxa weeye waa wixii madaxiisu meel ka mid ay dhalaalaysa. Marka waa wejiga, dadka wejiga sida dadka salaada tukado oo kale wejigooda dhalaalayo. Almayaamiini ee sharaftana lahaa oo maxay yihiin kuwaasi? Yaa ka mida kuwa? Albaraa ibni Malik Alansaari iyo Zayd ibn Alkhadaab akhi amiir almu'miniina Cumar ibn Khadaab ahaa, wa Saalim mawla Abi Xudayfa ahaa. Horta intaa qabso, intaasaa isdiyaar garaysay iyo wakayruhum kuwa kuwaan ahayn, iyo wakayruhum iyo kuwa kuwa aan ahayn oo kale oo min almu'miniina asaabiqiina mu'miniintii hore ah. Intaasaa markii quus la taagan yahay ayaa dib u cartantay oo dib u laabatay. Wa ablaa Saabit ibnu Qays wuxuu muujiyey balaa'an wacdaro cadiiman oo weyn oo mala'a ka buuxiyey quluuba almuslimiina muslimiinta quluubtooda xamiyatan ficilo wa cazman iyo niyad ka buuxiyey, wa shaxana ka dhaamiyey afidata almushrikiina mushrikiinta quluubtoodana wahanan daciifnimo iyo warucban cabsi iyo jab ku riday ninkan soo socda ee maaragtay dhimashada doonaya. Wamaa zaala kama zuulin ninkii yujaalidu inuu la seeftamo iska dheh, seefta ula dhaco fii kulli itijaahin dhinac kasta, xagga iyo xagga iyo xagga, gaaladii sufuuftoodao dhan uu kala wada daadiyey. Wa yudaaribu uu la garaactamo bikulli silaaxin hub kastaba, hub kasta uu hayo ayuu la dhacaya gaaladii, xataa intii askhanathu ay ka jilcisay aljiraaxu dhaawacyadii, fakhara markaasuu dhulka ku dhacay sariican isagoo dhintay oo dhulka la dhigay calaa ardi almacrakati dhulkii dagaalka, qariira alcayn isagoo ishiisu qabowdahay uu ku faraxsan yahay wey, kama naxsana, uu ku faraxsan yahay bimaa wixii ayuu ku faraxsan yahay kataba allaahu lahu isagoo uu qoray oo min ashahaadati shahiidnimo ah, allatii shahiidnimadaasoo basharahu biha uu ugu bishaareeyey xabiibuhu kuu jeclaa oo rasuulullaahi rasuulka Ilaahay ah sala allahu calayhi wasalama uu ugu bishaareeyey. Masluuja sadri isagoo xabadkiisina uu qaboobay wey. Xabadkii waxaa la yidhaahdaa hada mima yusliju sadra, Xabadka waxa qaboojiya, xabadka waa wixii uu qalbigaagu ku farxo weeye. Bimaa wixii xaqaqa allaahu masluuja sadri leh, isagoo xabadkiisana la qaboojiyey, bimaa wixii lagu qaboojiyey xaqaqa allaahu alla uu ku xaqiijiyey calaa yadayhi labadiisa gacmood lilmuslimiina muslimiinta uu u xaqiijiyeyoo min annasri guul ah iyo guushii uu muslimiinta u soo hooyey na wuu ku faraxsan yahay, inuu shahaado helayna wuu ku faraxsan yahay, labadaba, isagoo muslimiintiina guul u keenay oo guul u horseeday, ileen markii tallaabooyinka ay isagu qaadeen iyo saaxiibadii baa keenay inay gaaladii jabaan, taana wuu ku farxay, shahaadadii inuu helana wuu ku farxay, labadaba. Marka intaas waxa weeyaan waxa inoo hadhay oo keliyata wasiyadii iyo sheekadeedii. Wasiyadii maxay tahay? Hadda soo aragnay siduu halgankii dheeraa uu soo galay, uu shahiidnimada u soo galay iyo meesha uu ku helay. Wa kaanat waxa ahaa calaa Haabitin, Haabit korkiisa waxaa ku jirtay oo uu ku jiray oo uu qabay dircun cambuurbireed nafiisatun oo aad u qaali oo u qiimo badan. Famara bihi waxaa soo maray rajulun min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ah, kolley waa kuwii cusbaa ee remiyiga ahaa iyo iska hadda nin weyn oo asxaabtii waaweyneyd ee rasuulka la soo kulantay oo aluul ma samaynayo, oo nin muslima wixii isagoo shahiidnimo yimi nin muslima oo la dilay wixiisa ma qaadanayo, oo waa dadkii iska cusbaa un. Fa nazacaha wuu ka siibtay, wuu kala baxay canhu meydkii buu kala baxay, maadaama cambuurbireed qaali u ahaa, ninkana uu dhintay uu la baxay. Wa akhadaha wuu qaatay linafsihi, nafahantiisii wuu qaatay. Haddii intuu kalkii ka soo bixiyo waa meyda uu keeno Khaalid ibn Waliid yidhahdaa waa kan, waxaa loo geyn lahaa dee warasadiisii yaa loo geyn lahaa. Marka taasi yar way wanaagsan tahay in la badbaadiyo qalabka iyo hantida muslimiinta marka la dagaalamayo, laakiin adigu iska qaadato oo sidii bililiqadii iyo mooryaannimo sidaasoo kale ah maaragtay uma habboona muslimiinta. Marka nin baa waxaa ku kacay wa fi leylati habeenkii attaaliyati ee habeenkaa ku xigay, habeenkaa maalnimadkaa la dilay habeennimadkii ku xigay, attaaliyati ee ku xigtay liistishhaadihi shahiidnimadkiisii, ra'aahu ra'aa waxaa arkay Haabit ibna Qays rajulun nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah yaa fii manaamihi hurdadiisa ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi Haabit lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi: ana Haabit ibna Qays, anigu waxaan ahay Haabit ibna Qays, fahal caraftanii, ma ay aqoonsatay oo may garanaysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam haa. Faqaala Haabit wuxuu yidhi: innii anigu uusiika waan kuu dardaarmaya biwasiyatin dardaaran ee fa iyaaka iska jir an taquula inaad tidhaahdo haadaa xulumun, taasi waa iska riyo, oo fa tudayicahaa aada ilowdo. Hadda waad murugdaa soo maaha, riyo iska ahaydoo ha iga luminin, ha odhanin waa riyo, waa inaad si fiican aadan iga luminin. Marka uu saa ula dardaarmay buu u sheegay, wuxuu yidhi: dhegayso, innii anigu lamaa markii qutiltu bilamsi shalay lay dilay, mara bii waxaa i soo maray rajulun nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mida oo sifatuhu tilmaantiisu kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tahay. Fa akhada wuxuu qaatay dircii, cambuurbireedkaygii ayuu qaatay, wa madaa biha wuxuu ula kacay naxwa khibaa'ihi, teendhadiisa ama khaymadiisa ayuu la aaday xaggeeda, khaymadaasoo weliba ku taalla fii acla almucaskari, xerada ciidankuu degan yahay dhinaca ugu sarraysa, xerada ciidanku degan yahay dhinaca ugu sarraysa ku taalla, oo min aljihati alfulaaniyati weliba dhinaca saasa ah, dhinaca hebel magacyo u kala ahay xerada ay deganaayeen. Marka dhinaca maaragtay magac hebel la yidhaaho siduu ugu sii tilmaamayo. Wa wadacahaa cambuurbireedkii wuxuu dhigay taxta qidrin, dheri hoosti oo lahu lahaa, dheri meesha ugu yiilay wax ku karsanayay yuu maaragtay hoosteeda geliyey. Wa wadaca alqidra, qidrkana wuxuu wa wadaca fawqa alqidri, dheriga korkiisana wuxuu saaray Raxlan, xamaamtiisii oo dhan ayuu dusha ka saaray, wuu qarsanaya. Ee fa'ti Khaalidan, Khaalid ibn Alwaliid u tag, waqul lahu, ku dheh, an yabcasa, inuu u diro, ila arajuli, ninkaa, man yaakhud dirca, qof cambuurbireedka ka soo qaada, minhu, isaga maaragta u dir. Fa hiya, cambuurbireedkaasi, maa tazaalu fii makaaniha, weli meesheedii bay ku jirtaaye qof ka soo qaada u dir. Taas waa mid. Wa usiika biukhraa, mid kalena waan kuu dardaarmayaa. Ee fa iyaaka, iska jir, an taquula, inaad tidhaahdo, haadaa xulumun, kan haadaa xulumu naa'imin, mid hurda eleledkii ama riyadii weeye, oo fa tudayicahaa, tanna aad iga hadlayso ood iga lumiso. Qul likhaalidin, Khaalid waxaad ku tidhaahdaa, idaa qadimta, haddii aad u tagto, calaa khaliifati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaliifihiisa oo Abubakar sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaliifihiisa Abubakar haddii aad u tagto, fi lmadiinati, magaalada Madiine haddaad ugu tagto, faqul lahu, ku dheh, ina calaa Haabit ibni Qaysin, Haabit ibni Qays waxaa lagu leeyahay, min addayni, dayn waxaa lagu leeyahay, kada wa kada wa kada, lacag intaa leeg iyo xoolo intaa leeg ba waxa kule hebel iyo hebele, ha laga bixiyo ku dheh. Wa midda kale, wa ina fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel oo min raqiiqihi, addoommadiisii ka mida, catiiqaani, waa laga la xoreeye oo waan xoreeyey, ee falyaqdi daynii, daynta ha iga bixiyo, walyuxarir ghulaamaya, labadaydaa addoonna ha xoreeyo. Intaa ku dhow. Marka waa dardaaran wasiyo dheer oo maaragtay ugu dardaarmay hurdadii. Fastayqada arajulu, ninkii ayaa hurdada ka kacay. Wixii ma luminina. Fa ataa Khaalida bna Alwaliid ayuu u yimid, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, bimaa samica, wuxuu maqlay, wamaa ra'aa, wuxuu arkay. Fabacasa, wuu diray, Khaalidun, Khaalid wuxuu diray, man yuxdiru dirca, qof ka keena camburbiraadkii, min cindi aakhidihaa, kii qaatay agteeda nin ka keena. Fawajadahaa, wuxuu ka helay, fii makaanihaa, meesheedii, meeshii uu tilmaamay unbuu ka helay. Wa jaa'a bihaa, wuu keenay, kamaa hiya, iyadoo sideedii ah oo waxba ka bedelin. Marka taasaasaa loo fuliyey. Walamaa caada Khaalidun, Khaalid markuu ku laabtay, ila almadiinati, Madiine markuu ku laabtay, xadatha, wuxuu u sheegay, Abaa Bakrin, Abaabakar wuxuu sheegay, radia allahu tacaala canhu, bikhabari Haabit ibni Qaysin, Haabit ibni Qays warkiisii iyo riyadiisii ayuu u sheegay, iyo wasiyatihi, iyo dardaarankiisii. Fa ajaaza, wuxuu meel mariyey, wuu fuliyey, asidiiqu, Abubakr Asidiiq wuxuu fuliyey, wasiyatahu, dardaarankiisa, oo wuxuu bixiyey dayntii lagu lahaa nimankii addoommada ayay alla xoreeyana uu xoreeyey. Wamaa curifa, lamana aqoonsanin oo lama ogaanin, axadun, cid oo qablahu, isaga ka horeysay, walaa bacdahu, ka dambeeyey, oo ujiizat, la meel mariyey oo la ogolaaday oo la fuliyey, wasiyatuhu, dardaarankiisii, bacda mowtihi, markuu dhintay kadibna uu dardaarmay, oo siwaahu, isagaan ahayn. Radia allaahu, Allah ka raalli ahaado, can Haabit ibni Qaysin, wa ardaahu, isagana Allaha raalli geliyey, wa jacala, ha ka dhigo, fii aclaa ciliyiina, ciliyiinta meesha ugu sii sarraysana, maswaahu, meeshii uu hooyanayay ee hoygiisa ahayd Allah ka dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asmaau bintu Abi Bakr, saxaabiyadda maantaan qaadanayo taariikhdeeda waa Asmaa. Cumirat Asmaa, Asmaa way cimriday, 100 caamin, 100 sano ayay cimriday. Walam yasqut laha, kamana dhicin, dirsun, sinun, hilib, walaa dirsun, jaws, midna kama dhicin. Kulligeed ilkaa la iska helaydaa, hase yeeshee dirs iyo sinni yaa loo kala saarayoo inkastoo sinnigu yahay ismi magac caam ahoo ay wax waliba ku wada jiraan, yani ilka oo dhan ay ku wada jiraan, laakiin haddana markii la kala saaro sinniga waxaa laga wadaa wixii ilkaga hingaysa ahayn.
Waxay u kala baxaan foolal iyo dhoollo iyo micyo, intaas iyo gowso. Gowsuna waxay u kala baxaan gows horaad iyo gows dhexaad iyo gows dambeed, laakiin kulligoodba ilka un baa la yidhaahdaa. Cumirat Asmaau, Asmaa waxay cimriday 100 caamin, 100 sano ayay noolayd oo cimrigeedu 100 buu gaadhay. Hase haatee walam yasqud laha kama dhicin sinnun, ili kama dhicin, walaa dursun, goysna kama dhicin. Waxaad ogtihiin dadku markay cimriyaan oo ilkuhu ay ka daataan sida badan. Walam yaqib kamana tegin min caqlihaa, waxgaradkeeda iyo caqligeedii, shay-un waxba. Ta kalena markay dadku aada u cimriyaan sida badan xusuustooda iyo waxgaradkooda iyo isdhimaa, laakiin Asmaa waxba iskama dhimin. Saxaabiyatuna, saxaabiyadeenna, haadihi oo tanihi, jamacat waxay isu keentay oo urursatay almajda, sharaf, iyo min atraafihi, dacalladiisa oo dhan ka urursatay, kullihaa dhammaanteed, dhammaantiba sharafta oo dhan dhammaanteed waxba kamayna tegin. Fa abuuha, iyada aabaheed, saxaabiyun waa saxaabi, waa sharaf. Wa jadduhaa, awowgeedna, saxaabiyun waa saxaabi, waa sharaf labaad. Wa ukhtuhaa, walaasheedna, saxaabiyatun, saxaabiyad weeye. Waxaa la odhan karay oo kasii fiicnayd walaaladeeda oo idin rag iyo dumarba saxaab bay, asxaab bay ahaayeen. Ree Abubakar oo dhan wax gaalnimo ku dhintay ma jiraan, waad ogtihiin. Abubakar ubadkiisii oo dhan way wada islaameen, haba kala dambeeyeenoo Cabdiraxmaan ha ugu dambeeyeen, laakiin way wada islaameen. Qoys waxay ahaayeen kulligood wada islaamay. Wa zawjuhaa, ninkeeduna, saxaabiyun waa saxaabi. Wa ibnuhaa, inankeeduna, saxaabiyun waa saxaabi. Wa xasbuhaa, waxaa ku filan, bidaalika intaas yaa sharafan sharaf iyo wa faqran faan, intaasaa ugu filan. Amaa abuuha, aabbaheed, faasidiiqu waa Sidiiq, khaliilu rasuuli, ee rasuulka saaxiibkiisa, alkariimi, rasuulkii sharafta lahaa oo Ilaahay uu maamuusay saaxiibkiisa ahaa, fii xayaatihi, noloshiisa o dhan saaxiibka kula ahaa. Noloshaasi ama ha ahaato bictada nabiga ka hor ama kadib, intaba saaxiib bay ahaayeen. Iyo wa khaliifatuhu, rasuulka khaliifadiisii, kii booskiisii fadhiistay, min bacdi mamaatihi, markuu rasuulku geeriyooday kadibna kii booskiisii fadhiistay buu ahaa. Wa amaa jadduhaa, awowgeed, fa Abuu Catiiqin, Abu Catiiq wey. Abu Quxaafana waa la odhan jiray, Abu Catiiq iyo Abu Quxaafa. Wa amaa jadduhaa, awowgeed, fa Abu Catiiqin, Abu Catiiq weeye oo waalidu Abubakrin, Abubakar aabihii ahaa. Isagana sida laga warqabo wuxuu islaamay yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay dadkii islaamay buu ku jiray, oo isagoo madaxiisu uu boombas cad yahay oo hal madow uusan lahayn inta loo keenay nabiga uu yidhi: "Timaha ka madoobeeya, timaha ka bedela, laakiin madowna iska ka ilaaliya," uu yidhi. Oo timaha raggu ma madoobeyn kara miyuuna madoobeyn karin? Meelaha ee laga soo qaatay oo dadka la odhanayaa ee raggu timaha ma madoobeyn karaan waxay soo deliishadaan xadiidkaas. Abubakar baa la keenay baa la yidhaahdaa xadiidkaas, sida uu leeyahay lafdigiisu: ji'a biwaalidi Abi Bakrin kaana ra'sahu taqaama, say madaxiisa moodo geedka foodcaddaha la yidhaahdo, geed foodcadda la yidhaahdo wada cad baa jira. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: gayiruu shayba, ciradiisa bedela, maaragtay, iskana ilaaliya madowga. Marka aabihina marka saas uu islaamay. Adigu taan baa ujeedadeenna ay tahay. Hadda timaha ma la madoobeyn karaa mise maya kama hadlayno, waa masala khilaafiya oo dad badan oo asxaabta ah way madoobeyn jireen, oo waxay odhan jireen qofku intuu weli haddii isagoo dhallinyaro ah ay timuhu iska caddaadaan marka wuu madoobeyn karaa, laakiin nin dhacay oo ay u dhammaatay inuu timaha madmadoobeeyo ceeb wey. Marka adigu masaa'ilkaas oo dhan waxaa laga raadsanaya kutubaha fiqiga ah. Wa amaa ukhtuhaa, walaasheed, Waa walaasheed. Fa umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadeed weeye, Caaishatu ee Caaisha ahayd, altaahiratu ee daahirka ahayd, almubara'atu ee la beri yeelay, ee Ilaahay xaggiisa laga beri yeelay markii kuwii munaafiqiinta ahaa ay ku been abuurteen, ay dhaheen way zinaysatay, xadiidul ifkiga aad taqaaniin ee Suuratu Nuur uu ka sheekaynay ay ka sheekaynayso. Wa amaa zawjuha, ninkeedu, fa xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u gargaarihiisii weeye, u gargaarihiisii gaarka ahaa ee khaaska ahaa weeye, Azubayr ibn Alcawaam ahaa. Wa amaa ibnuhaa, inankeedu, fa Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, radia Allahu tacaala, Allah ka raalli ahaado, canhu Cabdullaahi wa canhum, asxaabta oo dhan ba, ajmaciina. Inaha gabadhaas oo asmihi biijaazin si koobani Asmaau binta Abi Bakrin, waa Asmaa binta Abi Bakr. Wa kafaa, intaasaabana ku filan. Kaanat Asmaau waxay ahayd min asaabiqaati, dadkii u badiyey ee u horeeyey, ila alislaami, islaamka. Islaamka markii loo tartamay dadkii ugu badiyey ee ugu hor islaamay ayay ku jirtay. Sidaa darteed min asaabiqiina alawaliin ayay ku jirtay. In sababta islaamka ugu horreysay wuxuu ahaa lam yataqadam, ugama hormarin oo ugama badinin, calayha islaamka, calayha Asma kama badin, fii hada alfadli, sharaftan tana, alcadiimi ee weyn ugama badinin, gayru 17, 17 insaanan oo qof bani aadam oo min rajulin nin iyo wa imra'atin dumara maahane cid uga hormartay ma jirin. Marka qofkii sideed iyo